Xeerkiina laga joojiyey wax weyn baaba nooga soo baxay. Xeerka waxaa nooga muhiimsanaa dhulka yagii aan ka sii jeednay amba aan ka maqnayn ayaan ku helnay, taas oo ah inaan isaga wax ka weydiiyo. Intaa kama jawaabi kartin.
Anaa taa ka jawaabaya.
In yar isug, aniga in yar horta, aniga in yar anaa jawaabtaas siinaya in yar, kadibna wiilasha kale uga tagaya. Aniga intaa waxa weeyaan waxaa tiri
Gabdha Isaaqa soo qabsadaan meesha ha yimaadaan.
In yar Dhegeyso, maxaad Ciisow Gedabursi Isaaq dagaal nigama dhexeeye, Gedabursibu dagaal niga dhexeeya, maxaa isku haysatiin baan u fahmay. Waxaan isku haysana waxa weeyaan Gadabuursi uu nala deganaa dhulkayaga, uu nala deganaa isaga oo nala degan oon dhulka, laakiin annagaa iskale ayaan samaynay. Annaku maalinkan xafladda qabsanaynay waxaan soconnay Somaliland baan u tegnay, waxaan weydiisanay telestons aan ku qabsanay xeerka. Ayakuna markay arkeen inaan Somaliland wax weydiisanay, waayo reerka aan isku dhownahay ee derisnahay waa Gadabuursi, waxay yidhaahdeen: "Maxaad annaka wax nooga weydiin weydeen? Sideed noo dhaaftaan ood ugu tagtaan reerkan?" Annaguna waxaan u soconnay qabiil uma soconnay, dowladdaan u soconnay. Dhegeysa, dagaalka wuxuu ka bilowday kadib reerkii iyo door markaan u tagnay, reerkii kale waxay yidhaahdeen: "Annakaan ila degane, annaka maad su-aashaan weydiisaan?" Annakuna hadda waxaan ku leeyahay iska daa wixii hore, haddadan aan ku leeyahay dagaal ku socdo Gadabuursi jawaabtiisu waa xabad. Annaku lama hadlayno, wax ma weydiinayno. Waxa aan wax weydiinay waa reerka iyo door ee meesha ama dowladda waxay doontaba ha ahaatee. Iyakana dagaalku wuxuu ka bilowday uu hadda xataa ku socdo, annaka nala hadla, annaka ajaarkiina ah, annaka xeerkana weydiista inaan meesha ku qabsataan, sababta maadaama wada degno. Annakuna waxaan leenahay Gadabuursi jawaabtiisu waa xabad hadduu meesheeda ka fogaan waayo. Dagaalku saasuu ku socdaa, laakiin reerka aan wax isku hayna annaku haddaan ciisanahay, Saynabay, yaan khadka lagaa leexinin, waa reerka dowladda yar leh, sababtoo ah ayakaa naga joojiyay xeerkayaga, ayakaa dhulkayga marangeliyey. Laakiin Gadabuursi waxaan isku hayno ay ayaku noola dagaalamayaan, ay duulaanka noogu soo qaadayaan, annagu jawaab baan nahay, waan isdaafacnaa, kuma duulno. Waxa weeyaan haddaad annaka waxna weydiin weydeen, waan ilaynaynaa, qasab baad wax nagu weydiinaysaan. Tanayna leeyihiin. Dagaalku saasuu ku socdaa, way nagu soo duulayaan, annakuna jawaabtoodaan siinaynaa, jawaabtooduna waa qori, lamana hadlayna. Anigoo naagaana la hadlayn, ayakuna waxay rabaan inay caqladeedu la hadlaan, raggayagu la hadlaan, ayaka wax la weydiiyo, lamana weydiinayo. Walaashay, hadalku waa intaas, dagaalku intaasu ka socdaa, maxaa kaloo lagu wareegaa?
Waxaan horta meesha ciyaal ma fadhiya, dad waaweyn baa fadhiya. Caqliga dadkana waxa weeyaan ha laga shaqaysiiyo. Maxay la carcararaysaa inantu? Waxa weeye ninka meel lihi ee wax lihi cid kale waxba ma weydiiyo. Ninka meel iskale, iminka anigu tuulooyinkayga aan degay Gabiley hoosteeda, haddaan xaflad ku qabsanayo, haddaan gubayaba, cidna waxba ka weydiin maayo. Anaa iskale, anaa deg tegaya oo toos u tegaya, cidna waxba ka weydiin maayo. Dowladda Somaliland baanaan waxba ka weydiin, anaa tegaya ku qabsanay xafladan dhiganaya. De haddaad leedahay oo aad adigu leedahay oo baawarka aad leedahay oo dhulkaaga cidnaba waxba ka weydiin maysid, maxaad cid kale wax uga weydiin haddaad leedahay? Waayo aad Isaaq wax uga weydiinaysa haddaad dhulka adigu leedahay? Maad tagtid, toos u tagtid? Meesha ciyaal baa jooga. Waxaad ku leedahay idoor baan is haynaa. Idoor maxay isku haysaan? Gadabuursaa kuu diiday, ku yidhi anigaa leh, bartaa ka bax ku yidhi. Marka maxaa idoor maba wadaagtaan dhulba ma wadaagtaane, maxaa idoor?
Zaynab walaal nagu soo qabanay.
Hadallada kale waan hadhow baan isku wada falanqayn doonaa.
Waxay nagu soo qaban qofan hadalkama dhegeysan inuu cararaysa dee oo Ciise Waraabaa walaal.
Inuu soo qabsan doono qofaa uga dego.
Ayaan baaba
Inankaa Xamsaan u dhiibanaa, suga. Anuu dooda waan isku wada urursada, hadhow waan
Walaal, maad ii dhiibtid aniga maanta la sugayay.
Inanta Ciise Waraaba Zaynab baa nagu soo qaban hadalkama dhegeysan ay cararayso.
Ilaa galabtii baa ku jirta ininku.
Xaabsadow iyo qaamuusow, idinku doodan ka aamusa aamusaba.
Xamse
Inaadeer.
Inankaa Somalilander iyo inankaa Xamse ku soco bal.
Muhiim in la is ixtiraamo.
Miiska galaa.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamay, gabdhaha iyo wiilashaba, cid kasta iyo qolo kastoo tihiinba. Niow Zainab, anu topiga ka bixi maayo oo taariikh iyo historical iyo waxaa ka sheekeyn maayo. Hal qodob keliyaan ka hadlayaa. Haddiiba Ciise ay xeer ku qabsanayaan cidda ay haystaan, maxay Gadabuursi u noqon weyday oo Isaaq u noqotay? Halkaa qodob keliyaan ka hadlayaa. Halkaa haddii aan yar fahamsiiyo, anoo Gadabuursiya oo nin reer Sayla ah, Oo nin baabar celiyo adal yaani. Waxa weeye ilma adeerayaalow, nimankan Ciise ee abtiyaashii horta su'aalaha kama jawaabi karaan oo wax badan maran badan baa ka gala. Isaaq iyo dowladda Somaliland labay kala tahay. Eg, Isaaq waa qabiil deegaankiisa ay Samaroonna wada degaan, Hartina wada degaan, Ciise meel ba iskama gaadhaan. Somalilandna waa meel shan beelood ku heshiiyeen, xagga dambana Ciise lagaga soo diray. Markii hore afar beelood bay soo fahmaysaan. Mid wata marka Isaaq iyo Somaliland iskuma dari karno. Isaaqna waa reer, Somalilandna waa government, waa dowlad. Sababta ay Ciise u leeyihiin Samaroon isma haysane ee Somaliland baan is haysanaa waxa weeye, dee Samaroon saddex qodob way sameeyeen. First step, Ciise waxay ku yidhaahdeen, war xeerkii kuma qaban kartid Saylac. Haddaba fiirso, maxaad Isaaq ugu tagteenna umay saa umay odhane. Waxay u yidhaahdeen waxa weeye, halkan anaa ka dowladeeya, ka xiniya kule, awood kule, anaa ka taliya, wax aan rabo baa ka dhacee, waxaad rabto kama dhaco. Waa qodobka koowaad. Labo, badhasaabkoodii gobolka joogay ee xukuumad ahaan u joogay baan ku idhi bax, haddaan la saarayna talatayda ma anaa saarin iyo Isaaq ma saarin. Maxaa been layskugu sheegaya? Anigaa saaray. Saddex, gebi ahaanba waxaan Ciise u diiday in maamul ka socda iyo oday ka socda iyo nidaam maamul oo isagu leeyahoo ka socda Sayla cagaha soo dhigo. Isaaq uma diidin, anaa u diiday. Eeg, markaa waa nidaamkii ciyaalnimadii ee ahaa ilaahow ka weyn ka yar ee iga hayo, ka weyn igu siidaa. Marka markuu Ciise idin leeyahay Isaaq baan la hadlaya, Gadabuursi lama hadlaya, wax macnaheedu waxa weeye warnigu Gadabuursi goldololeedu garanaya, dariiqyada aan xumaanta ka wado garanaya, halka aan marayo i garanaya, ee iga daaya kaa aan wada degin ee iga fog ee mataqaanaa duruuftayda iyo xaaladayda iyo xumaantayda aanan ogeyn. Aan walaal ka dhig ii kaadi xaabsado inaad lama galdhex galo qofka, waa ceeb. Waxaa jirta marka kaa iga fog ee gara ee waxa aan wada iyo xumaanta iyo nidaamka aan u socdo iyo dastuurka aan wato iyo marka lagu leeyahay xeer Ciise ma aha buug ee waxa weeye dhulboob iyo dallayn iyo xumaan samayn iyo Somaliland kusoo duulid ahda. Markaa nimaanay ogeyn baan la hadlayaaye kay garanayo iga joog wey, halkaa idin fahansiiyo. Marka waxaan leeyahay, hadalkayga kusoo koobaya, hadalkaan u badin maayo. Warsaylac hadduu xeer Ciise ku qabsanayna ana iga goda, hadduu cid mataqaanaaye awuufti soo dirsanayo oy xaflad ku qabsanayaan ama casha ay ku karsanayaan ana iga go'daayo. De dharyuhu mataqaanaa inuu ku karsado dherigo dhika dhadhaarka inuu dhiga ogolaanayo waa aniga. Eeg, haddaba fiirso, ninka deegaanka ee lagala tashanaya Isaaq Saynabay kay doorta.
Horta Gadabuursi oo iyar ma nila hadlaa?
Waa la dhegeystaa qofka, hadalka lama dhex galo. Inaad eeg, hadal iyo sheekada naga noqon.
Horta waxa weeyaan Ilmaadeereer.
Waxaan inaadeer kuu sheegayaa, Saynab.
Idinkuna Ciise ha igu noqonina, bal yar suga Doobiro.
Inaadeer balikaado, hadalka lama dhex galo qofka inaardoodaha waan dhegeysanaya, anu muud baan ku jiro, qofka kama dhex gelin.
Waxaan waqti ku soo qaatay aan ku soo daalay baa dib iigu celinaysin. Anu su-aalahaygaa ka weecla. Xamsi, yar sug, waxaan weydiinaan waxaa maaha. Anu inay Gadabuursi waxaan Zeylac ka go'day iyo waxaan iyo aniga Zaynab Cali ima baraysiin. Tii baa qadiraysay baan ahaa Gadabuursi oo amba adaa yeeli amba adaa diidi, anoo garanaya inay dowlad Somaliland jirto ilaa waxaan oo dhan aniga waxaan dib uga soo sheekay. Hees baa jirta, Maxamed, maxaan ku dhaha, uu ku heesay dadka Somalilanderka, waalidka dhalmada maxayga baray ha noqon. War waxaan oo dhan aan anigu soo saaray dib waktiga ay igaga ciyaarini ee waxaan iga yidhi anigu waxaan rabaa Ciise waxaanu u leeyahay xeerkii bagaa la ii diiday, waayo xeerkii aan dhiganayay waxa igala weynaa dhulkaygii uu Soomaali amba dad kale ka lahaa. Inan la yeel weeyaan anuu ila degaa ee hal deegaan male, hal tuulo male, Somalilandna mana dego. Eeg haddaa ambaha ku yaraado ambaha ku badnaado, waxay ummaddu iminka isweydiinaysaa ay Zaynab ku jirto. Zaynab waxay garanayso ay doodda iyadu furaysay Amba difaacaan gelaya ha iiga warramine ee Ciise ma ka jawaabayaa ama Gadabursi ma ka jawaabayaa dhulkan uu Ciise helay maanta bal isku dayay adiguna. Ha su-aalahan ha ka leexanina, ma doonaya waxa kale inaad ii macnaysiin.
Aniga hadlaya. Anaa ku soconaya.
Horta balyaro suga, balyaro suga.
Miiska gal, ninkaa Ciise siiya, bal yar suga.
May horta bal Seynabay, inanti baan doonaya in la jawaabe.
Inankaas Zeylac kaa Gadabursi siiya.
Seynabay.
Ciise, dhulkan aad xoraysateen aad qabsateen waa dhulkeeyaa niga haystay?
Waay.
Ha, ma idoor baa markii hore nii diiday? Marna waxaadna leedihiin sug sug, dagaal Gadabursi kuma hayna, idoor baad leedihiin. Waadna wareeriseen oo waxaad nagu xidheen ba wareerise, khalaas baan noqonay.
Labada anaaba ka jawaabay, Saddexaad kuma daray.
Ku soco haddaba.
Labada oo kooban baan ka jawaabaya, ama to saddexaad kuma daray. Walaa soo bixina nimayow, faankii iyo baraqbaraqdii naga daaya. Nimankaa Soomaaliya si fiican ha u doodno, wax fiican ha la isweydiiyo. Annagu ujeedkan u leenahay xeerka wax markaan qabsanaynay waxaa naga joojisay dowladda. Adduunka dowlad baa ka jirta. Maxaad jahli isaga dhigtaan iyo cawaanimo iyo dood iyo maxaad isaga dhigtaan? Markaan sooba ku Diriraba ku qabanaynay, nidaam dowladeed baa wax walba loo maraa. Meel dowladi ka taliso wuxuu waa wax wufuud baa imanayso, caalam oo dhan baa imanayo, waa wax madax imanayso oo waxay u baahan tahay inaa bartikolka iyo dhinac walba iyo amnigeega iyo wixii inay dowlad gacanta ku hayso. Dadkana maxay iskaga dhigaan wax yar oo meelaha yar aroos yar oo baadiyaa dhisaya? Wax waa hawl culus. Marka waxa weeyaan Diriraba marka lagu dhigayay Abiy yaa loo soo maray. Iska daa wax kale, Abiye soo dowladda ma xukumo isaa oo Soomaaliya imatay, madaxdii Soomaaliya oo dhan baa imatay, caalamka oo dhan baa laga yimiday, Jabuuti baa timiday, wasiiraa ee wasiirkii Soomaaliya yimiday, madaxweyne ya. Waxaas nidaam dowlad in loo maro waa heer, waa sidaa u fahma. Markaad leedihiin dowlad maxaa Somaliland loo maraya, war annagu Isaaq ma marayna, dowladda Somaliland baa maraynaa. Dowladda Somaliland waxaa nigu sawiran qabiiladan yaryarow Somaliland, Isaaq baa nigu sawiran. Annagu markaan leenahay uma jeedna reerkan, waxaan leenahay dowlad baan wax u maray, waa kow oo dowladda hawle naga dhaxaysaa. Dowladduna waxay nooga aarsanaysaa dadkan iska jaahilka ma ogee. Dowladduna waxa weeye, maxaa Somaliland markii aan Ciisow aad ku dhigatay Diridhaba, maxaad annaka noo yisteen? Sheeka ah meesha taalla. Hawshaa weeyaan waxa laysku dabagargarafinayo, waxba ninka war hayn. Taas iyada waa sidaas. Kadib markay tahay dhacday bay Somaliland isku dayday inay reerka nagu xuuxiso, ay tiraahdo orda dhulkiinni baa la qaadanayaa ee Ciisaa ka ceshada. Adu isma diraysid, miskiin baa tahay, iska hadlay moogta. Marka hawshu waa sidaa. Tan kale leedihiin buug wuxuu noo soo saaray waxa weeyaan hawl aan lahayn. Annaku waxaa nooga weynba hadafkayga buuggaad sheegaysaan iyo waxan. Haddaan buugga dhigi lahayn oo aan sidii awal usoo dareeri lahayn, dhulkayagu wuxuu ahaan lahaa waa marti nala yaala, waa lagu shaqaysan lahaa. Runtaan rabnay inaan dadka tusno adeer, runtiina waa idin tusnay. Iga celi baa yaa ku xigtay, marti buu yahaydii, iga celi, ii soo gurmo, xuduudda xidh, war xuduudda xidhtaas ogaaska waa rartay. Waxabaa ka dambaysa. Iminkana maxaa ka dambeeyey? Noo soo gurmada inay ogaas walayaacaan. Waxa la suldaaniya salaadiinaha reerkan yar ee odhan jiray marti weeye, inay hoos fadhiistaan cero baa baxday.
Isaga ninkaas waa caywe wactama ninkan si xun kama hadlayo. Kuwa kale waad qabanaysaa, Seynab kana qabo. No, waxay ku weydiisay uga jawaab.
Caami doortiin adeer.
Wuxuuna ka jawaabay. Calaa kulli xaal, annaku waxaan u jeednay ninkii martidan.
Saylacow, waxay tiri gabadhu annagu Gadabuursis ma hayne iyo door baanu is haynaa bay tiri.
Su-aasha ku weydiisay ka jawaab. Maya, eeg, ana naagtaasaan doonayna u jawaabo.
Naga xidha, bal Suga.
Dobro. Dobre iyo joogta.
Isagu intuu hadlayo miidka intaad ka jirtaan waxa caydan kala xisaabtamaynaaye.
Maya.
Isku daya.
Seynabay, anu naagtii baan rabaa inaan u jawaabo anoona inanta Isaaqa ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Hadday tiraahdo Maya, Seynabay, yaro.
Dadka laafafka maan uga hadnaaba dee dadka wayna wareeriyeen.
Maya. Seynab, ii yardaa walaal.
Yaa
Waa lagu siinaya, yaro suguuna, yaro sug jawaaraha.
Yaa sheekh, wallaahi bilaahi waad
Dee maya, wixii baa su-aashii baa laga bixi doonaa.
Maamuud adeer.
Eeg, su-aashii baa laga bixi doonaa.
Dad wada boogoo wada damqanaya maxaad u noqotiin horta? Anu waa niga yaabay walla, ilaa galabtii madaxaad nag jiibiseen. Waxba nilama weydiin karayo, dood lama furi karayo. Sidee baa tihiin horta? Haya, meediyaaga maxaad usoo gashiin oo waqtiga u dilaynaa?
Saynabay, dadka
Maya, waqtiganan meediyaaga ku dilayna waa maxay haddaba walaalayaal? Haddaa isa sugeen, haddaa su-aashii yani wallaahi bilaa waa cajiib, wayna daaliyeen. Waree onaro.
Inaadeer maska.
Hadalladaada waxaad ii raacisaa su-aalada dhulkii niga maqnaa oo magaceeda hebel hebel aad dib u qabsateen.
Ood ka gubteen Gadabuursiga inay layeelkii hadalladiinu ku jiraa soo maaha inan layeel iyo magacan wixii naloo magacaabayay ayaanu maanta ka bogsano, xeerka kaasaa nagaga darnaa. Okay, ma meel aad wada deganaydeenba mise meel uu isagu gacanta kaaga haystayba? Iska dhaafa faanka iyo waxanoo waxna fahamsiiya ha.
Inaadan horta la
Markaasaan garta kala goyn karnaa, i dhegeyso, markaasaan odhan karnaa kan baa garle, kan baa gar daran. Markaan wax niga fahmi, waxbaba niga fahmi kari laanahe intaa oo waqti ku soco bal.
Saynabay, anu waan soo xidhayaa dooda. Anu waxaan u necbahay, ma kuu sheegaa? Nin walba faan buu la soo boodaya, qof run sheegaya ma jiro. Laakiin labada qodob ee keliyaan kuu sheegay han kuugu celiyo, maa dadka may fahmin. Qodobkii u horreeyay Somaliland han kuugu celiyo. Annaku Isaaq maaha waxaan haysanay, waa dowladdii khilaafna dhex maray weeyaan baan ku nidhi. Dhulkana dowlad baa ka talisay, reer kama taliyo. Abiy Axmed markaan dhigayna Diridhaba dowlad baan u marray baan ku yidhi. Dowladna amarkay meesha ka talisa in loo maro waa qasab baan ku nidhi. Marka tan aan anaku leenahay Isaaq dadka ay u leeleexiyaan, maadaama Isaaq meesha madax ka yahay baan leeyahay dowladda weyn idna waxaa nooga aarsanaysaa Diridhaba sidee la igu xumeeyey. Diridhaba haddii aanan la igu xumeeyey, ana toos uma caddaanaya meelaan u mara Ciise waan u hayaa. Sheeko saasaa dhacday. Iyakuna reerkan bay nagu soo direen. Reerkanna waxba ma oga, Ilaah baa igu og, been kama hadlayo. Reerkanna wax alle wuxuu ogyahay ma jiro, wuxuu gacanta ku haya ma jiro. Annakuna markaan bahasha fahmay
Qofkii laba jeer kala hadlay, maxaad beenta u sheegaysaa?
Hadhow baan falanqeynaynaa, sugdoo birow, bilaa caliig. Su-aasha weli lama hayo, doodaha la galayo su-aal saxa dadkan ku soco.
Waxbaa weli qaldan ereygaas, in badan baan aamusnaa.
Yar aamus bal, dadkan daawadna telefoonkan iska daminaynaa wallaahi bilaahi. Miidka naga gal.
Aamusow, sug.
Ha soo dhigo.
Inaad dadka muurgeli, anu sidaas baan waday. Ta kale labaadna annaku aan leenahay waanu guulaysanay, waxaan rabnay baynu gaadhnay, ujeedkaygaanu gaadhnay aan leenahay. Waxa weeye annakuna markaan dhinaca kale u rognay xeerkii iyo la joojinaya lana khilaafay iyo waxaan xisaabinay dhulkayga siduu Ciise ku yahay. Ciisiyoo la leeyahay waa marti, waa reer yar, maba yaal, maba degano. War xabadha loo bedelay baasha la soo kala baxa meesha inaadeer. Tii imika martidii isagii baa marti noqday. Saynabay waad arki doontaa cadaynihii oo run ah. Iskagii martida ku hay baa marti noqday. Dhulkayagiina imika waa noo seef inaadeer, meel naga maqan ma jirto, hal taako oo naga maqan ma jiro, laakiin waan ku dhimanaynaa, waa joognaa.
Okay, Su-aal baan xaggaa kaa weydiinayaa. Soomaalina way nala joogtaa, Barcun baa nala jooga, sug sug sug, Barcun baa nala jooga, waxaa nala jooga Cali Gare oo dad yar yar ahayn. Okay, af Soomaali waxaan ku doodayno dhulka markii hore Gadabuursi maad isla degayseen uu kugula marmayey, mise isagaa gebigiisa keligii deganaa uu kaa haystay? Imikana dhulkayago safety buu noo yahay. Gadabuursigu dhulku uu kaa haystay maad ka saartay, amba waad wada deganaydoona maanta keligaabaad kusoo hadho isagaad ka saartay, mise kelibuu ku deganaa isagaad ka safaysay oo safety ka dhigatay? Safety waxaa la idhaha waxaad adigu soo xidhatay ood keligaa leedahay oo ummadina kula ogaan doonto. Intaa noo kala saar, way yar tahay su-aashu, ku soco.
Waay, horta Saynabay, mid baa jirtay. Annakii reerka noo dhaxaysay, reerkani wuxuu oo yaalay meel kastoo Ciise yaalay oo magaalooyin ah, ganacsiga iyo shaqada iyo wax walba iskagaa gacanta ku hayo ku bannaa. Annakuna meeshan kalaan u jeedna inkaar tahay Jabuuti amuugta oo kii aan xaggan Jabuuti uma annakuna eegaynin. Dadkuna miyiga iska deganaayeen oo xoolo dhaqata, badanka waa dad xoolo dhaqata ah. Marka wax alla wixii ganacsiga, dukaan iyo bakhaar iyo maqaaxi ah iyo magaalo kastoon leenahay raggan u fadhiyey. Meeshii kastaba kolka waxaa jiri jiray sawir beena oo maaragtaane adigu maanta la yidhahdo magaalada annakaa hebla annakaa le, waa kaa waan jooga in hebel baa jooga, tiis bay ahayd. Midda kale labaad, waxaa meesha ka dhacday inay nimankan xoog noo dhex joogeen, xoog bay noo dhex fadhiyeen oo ay nala ganacsanayeen oo dhinac walba inay xoolaha xidda xoola dhaqatay noo dhex lahaayeen. Wixiiba inaad yar seef laga dhigay. Wixii maanta ma garanaya reerkani seef baa laga dhigay. Hal axadi ma dhex joogo marka laga reebo laba magaalo oo labada magaalana madaxtooyada ay ilaalinayso, oo annaguna aan rabin inaan magaalada dhex ku dhexlayna ma rabno. Go'aanka kale aan ka qaadanaa muhiima magaalada.
Magacyada ma noo sheegi kartaa dhulkaad Gadabuursiga ka saartood safety ka dhigatay, please, adoo raalliya ku soco.
Magaala ku jirta, magaala ku jirta 18 meelood baa laga saaray. Aaway Heemaal, aaway Habaas, aaway Fiiq Aadanta sheegan jira, aaway meesha kale sheegan jira, Sheedeera sheegan jira, aaway dhulka waxaa ku jira Dhul bay hayaan raggan. So adaa disayna bay halkan kugu barbardiiqayaan. Dhul ma jira inaadeer. Iminka waxaa la haystaa dhul badan. Ciisaa xalay baa laga doodayaa soo ceshaan lahaa. Beeraha waa daawatay, dhulka la qabsaday waa daawatay, magaalooyinka la galay waa daawatay. Waa la soo celinaya Ciisa inaadeer. Ma galayaan meel kale. Waa laga tashaday inay kasoo laamaan dhulka oo xuduuddooda kusoo laamaan. Xuduudda Ciisuu dhaafi maayo. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye raggii nagu dhex noolaa ee naga dhex ganacsan jiray.
Xuduudooda Ah, astaamee siday dadka eg dadka waxna weydiinaya ha ku soo kala noqonina. Ilaan dadkan hadday wax garanayaan nigamay weydiiyeeni. Waxa weeyaan doodaan idii furaya markay dadku is haystaan amba muran jiro. Waxa dooda loo furaa dadka kale ee ni dhegaysanaya ee doonaya inay wax fahmaan. Okay.
Inaad annaka xuduudeedu eeg, dhegeyso, been waa xaaraan wey. Annaka xuduudeedu waa xagga buurta, waa buurta Libaxley, waa Fiqi Aadan, waa Sheedeer oo waxa weeye meel luuq yar oo magac loo sheegay magaciisa wallahi adoo Sheedeerta laftigeeda iyo leyse waxa weeye Sheekh Awaara. Halkaas kuma dhaafno. Wixii dhankaa ka xigana midigna ya kaale, wixii bidix ka anna kaale, halkaaba xuduud noogu kala joogta. Iminka intiina annakaa joogna buurta Libaaxley dhinac bay ka joogaan, dhinac annaga ka joogna. Sheedeer annakaaba joogna, cidima fadhido. Inkastay ku odhanayaan waan joognaa iminka, xalayna hala soo baxa baa la lahaa dhulkaas oo waxaa la dhulka Ciisu dib haga soo laamo, xuduudiisa kusoo laamo. Annaka xuduudeedu waa buurta Libaaxley, Sheedeer, Sheekh Aadan, mee Sheekh Awaara iyo Fiqi Aadan.
War maada adigu kala garanaysa Ilacow, maadaaba dhul kala yaqaana naga dambeyn.
Garbada dari xariirna macdaa jooga ma haysataa?
Allay badar kala ka sheekay, allay badad garanaysa aduuba.
Doobiro dee waxa weeyaan eg Ciise ahaan baa wax u weydiinay maaha. Hadduu ka jawaabi karayo qof Gadabuursi hadhow macneynaya. Haa, waxa weeyaan xaggan baad degtay, xaggan baad degtay. Anu marka Cundhafo iyo Cadeetu laga dooday, anu qof reer Jabuuti baan ahaa, haddana ma garan, haddana meediyaga qofkii u horeysay ee ka doodaysay baan ahaa. Waxaan garanayna dadka kasoo weydiinaya. Okay, doodaa naga xumeynina. Ma soo dhigtay magaciisii oo dhulalka u magacaabo? Waxaan ka leeyahay say Gadabuursi u maqlaana dooda, hadday beenanayaan ba hadday u rumaynayaan, ayakaan uga fadhina markaana.
Ana haddaba dhulka kala macnaynaya lagu dagaalamaya sug. Okay.
Ma soo dhigtay? Ma soo dhamaystay? Sug, isagu ma soo dhigay?
Haa, waa dhamay. Hadalku hadduu batana qiimo ma leh.
Hadalka uu dhameeyay aniida Zainab.
Halkaas su'aal baan ka weydiiyaa.
Gal waan qaybinaynaa, waan qaybinaynaa samaa.
Xabad su'aal ku
Su-aasha waad weydiin doontaa, yara sug. Horta Zainab, anigu markaan Gadabuursi ahay, Ilaahay laba jeer buu ii heliyey. Mar jiritaankayga dhuleed oo in lay khaayimayo waa i tusay, marna sharafkayga iyo cirdigayga iyadoo waxaa la soo samaystay lagu beeninayo dhul iyo dad iyo dadba oo ay ku qorteen 3 milyan oo Ciisaa ku nool gobolka Awdal. Markaana Ilaahay uu iga hiiliyo dee jiritaankaygii iyo gadabuursinimadeydii oo aniga anigoo Ciisa isagoo anigoo Gadabuursiya, isagoo Ciise Jibuutiyan iyo isagoo Ciise Ciise Etoobiyaan ma isug doonta.
Meeg maahane waa
Maxay uga weecdaan dadkani dooda?
Waa soo celinayaa, sug.
Hadalkiisa waad maqlaysay.
Waan soo celinayaa, sug.
Amba beenee amba u qir dad ragga Soomaalina baan doonayna ina falanqada inta la gaadhin.
Waan beenaynayaa, sug, waan beenaynayaa, sug, Waan beenaynayaa, sug.
Horta doodaa la furaa, falanqadana dadkaa loo daayaa.
Haa, buugga waxa weeyaan
Meeg iyo faad buugga waan ka soo tallownay.
Maya.
Su-aashaan weydiin waad ka baxaysaa arrinta mar walba inanka su'aasha weydiin ma joogo.
Sababta Ee ka dhex gelin lahaa dhamaysta hadalka. Sababta ay u leeyihiin buugga dowladdu markay noo diiday waan faa'iidnay. Maya.
Ka bax taa ka baxanaa kusoo noqon, taa ka bax.
Okay.
Arrin buug iyo dowladda ani halkaa ii dhiga.
Haye.
Xaggaa ii dhiga, ha dhex gelina.
Xaggii ku dagaalamaya soo maaha?
Dhulka Waxaa dhulka wax laga weydiinaya.
Diin aniga walaalkay haddaba waad ka baxaysaa.
Xuduudka haystaan baa sheegaa, soo maaha?
Haddaad ka jawaabi karayna samood uga bax.
Fahmine, sug, samood u daa, samood u daa.
Maya, taa waa ka baxaya, sug. Xuduudka uu sheegayo, uu leeyahay xuduudka dhulkayga waan haystaa, waa been. Dhul uu haysto oo aniga Ciise noo kale xuduudii ma jiro. Ee meelaha lagu dagaalamaya waxa weeyaan banka Geriyaad dhinaceega oo ah buuraha Itoobiya iyo Jabuuti ay kaga soo darsamayso xagga liidka.
Ciladooda ka waran dadka.
Hadda ma fahatay? Ma aha xuduud aan ku kala dagaalamayno aniga Ciise noo dhaxaysa.
Oo kugu soo celin doona. Yar sug, miidka ku jir, ku soco.
Aniga Ciise xuduud noo dhaxaysa oo gobolka Awdal aan ku kala dhex dagaalamaynaa oo halkaana Ciise naga xigo, halkaana Gadabuursi ka xiga ma jiro. Waxa weeyaan dadka ka soo gala Heemaal dusheeda Xariirad Itoobiya.
Xeemaalna anigaa jooga, waxaanan ka hor joogaa Xariirad magaalada laydhaa, anigaana haysta Garbadadar.
Waxaa oo dhan ayakaa wada sameynaya, iyakaa wada lahaa, laakiin maanta dobramidka yargal samood ayaan jawaabta inuu ka jawaabo arrinta uu Zeylaca uu ka dhawaajiyey. Laakiin maanta wixii waan ka wada saarnay uu dhulkan uu magacaabay adoo ku darsanaya, maanta safety baan ka dhigana, waan soo xidhanay ayuu leeyahay. Taa maxaad ka leedahay? Qaado iminka, Samoodo.
Dee way fiican tahay. Horta su-aalna waan qabay ahayd, xagga dambaan su-aasha ka weydiin.
Sebo su-aasha hadhow hanoo taalo, sii qoro intaad dad iloobi lahayd.
Waa iloobay. Dadkiina iloobaan baan diidanayay. Marka xagga marka xagkee aad ka qabsateen Gadabuursi inta dagaal socda, ama meel ay keligood ay deganayeen, ama meel ay isla deganaydeen oo maanta ay ka maran yihiin? Waa su-aal la weydiin karo qof ree Awdal weyn, waayo dhulalkana uu tilmaamayo markuu Xoog Faras la yidhaaho, halkaasi Heemaal iyo Xoog Faras ilaa inta la gaarayo xeebta waa lama degaan. Markaa ma banka Gariyaad ayuu iga qabsaday? Waa very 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 interested point. Waxbaan qabsaday buu. Xoog Faras wixii ka dambeeyey ayuu tilmaamay. Wixii intaa ka dambeeya Gadabursimalo xaggaasaa noo xada buu yidhi. Dee walaal, ma abees baa tahay? Xageed ku nooshahay? Seed ugu nooshahay? Dhulkaasi waa ban Gariyaad weeyi. Galabtoo dhan baan u macninayay ku Axmed laydhahaa Bashiira niyo cajaladaha ma Etoobiyaad iskaga soo dhiibtiin? Waa su-aal weeyi. Waar dikada markuu ka baxo gaariga markuu ka baxo fadhi xun wuxuu galaa, farduhuu galaa. Xoog Faras xakaaya waxay ka tahay bari, dabadilaacna hoos bay ka tahay. Ilaa intuu au gaadhiga au xeeb gaarayo dariiqa isagaa samaysto. Waa lama degaan baa la yidhahaa. Gawaarida isku gurmata gowdhi oo magac yar baa la oran jiray. Maxaa la oran jiray? Gaaridan yaryare gaariyada waaweyn u joogsan weyda. Ninkaa xaabsda iga garanaye. Dhulkaasi waa lama degaan. Inaad ma lama degaankaa tahay? Ma dhulkaad ku dhex aasantiin oo habeenkaad soo baxdiin? Waa may ah. Xakeed haddaba maanta au ku sugan yahay xooggii Ciise? Ha ku sugan yahay waa ti su-aasha saxda weeyaan. Inay meel aad ga qabsatay ma jirto, waayo waxaa YouTube-ka iyo Facebook iyo meel kasta yaala in adeer reero barakaca oo inalayaal ahaa oo lasoo raray oo Awdal dhexdeeda ah oo 2026-kii oo laleeyahay reerihii waa lasoo raray, waxay geel iyo ari lahaayeen waa la qadiimaystay. Reer keliyo Gadabursiyo jilib keliya amaahin, war qoys keliyo meel taagan oo YouTube-ka laga soo sheego oo layidhi reerkaasi hee waa barakac weeyaan, magaaladoodii ayaa laga soo qaatay. Ma jirno Zeylacow. Marka dadkan aan la hadlayn horta waa inaan garaadkoogaan eegnaa, waayo dadku TikTok oonama soo war doontaan. Waa very very documented arrimahan aan ka hadlayno. Dadkuna waa well updated, bro. Dadkuna updateka ku dhan. Marka ma jiro reer amba magaalo laga kacay. Way dhacdaa, awood waa lagu kala qaadan karaa. Qaswatu Uxud iyo qaswatu Badarba nebigu marna libin buu gaaray, marna waa kii ku jabay isagii ciidankiisu. Marka ani lama jabin karo ma lihi, laakiin joogtadan maanta aan joogno ayaad inaadeer adna magaalo aad ku sugnayn, magaalana ani aad iga qaadin, lama degaankana tilmaam dadka aad ugu dhegaysay TikToka dhexdiisa. Waan kusii socon taas. Xooggii Ciise xal ku yaalaa? Xoogii Ciise laba meelood buu yaalaa, walaal. Meel waa jiri weeyo, ciidankii Somaliland ayaa ilaalinaysa. 2 cisho, 2 week ka hor markii dagaalku, maxaan ku rahaa, Ramadaankii ka hor, one week ama Ramadaankii ka hor markuu dagaalku dhacay, waa tii laga soo celiyey. Dhowaan markii haddana ciidii kadib waa tii laga soo celiyey ciidankii Gadabursiga oo ay cabanayeen. Fiqi Aadan baa afka ku dhifato, waan qoslo, waxaan idhi muu waalan yahay? Waa xundhur Gadabursiyo Bahabar Celi weeyahay deegaankiisiyo, waaba magaalo weyn oo meel aad usoo dhowdahay ma ahayne. Markaa waa jiri, waa xooggaagii kow ahaa ee xagga Geystir wixii kasoo tallaaba au ku nasanayey. Xoogga labaad iga xajista mayga Maxamedow. Xoogga labaad ee maanta amba la oran karo jabhad Ciise xakaa taala waa uu soo liweeyo, waa tii Damasha iyo wixii hareeraheega iyo hulka ciidankii badda aad ka soo gelisay. Intii laysku soo daray wixii koonaha Sacad Muusaha u jabin mooye, xakaa lagu soo ururiyey reero oo dhanba.
Kadibna waa ki geela oo la celinayo iyo adhigoo la celinayo iyo reerihii halkaa barakaca ku ahaa. Waa tii TikToka ay taalo, waa tan ay taalo Facebooka, waa tan wasiirku ah halkaasi oday kaga seexi doono. Marka kaama xoog weyni, waad iga xoog weyntahana kuma lihi. Ee xaaladdu maanta halkay taagan tahay umaan ka hadlaynaa. War dagaalkaasi dad uunbaa ku dhintee, wax libin oo la gaadhay walaalkayo ma jirto. Walaaltinimona waa lagu waayey, dad abti isku ana waa lagu dooxay oo waa la qowracay. Ragga xabad baa ku fiicanay sidii animositegii, sauvagenimadii, baadbihii tii u dambeysay, gaalnimadii, jaahilnimadii ka horeysay. Waxaanu Ilaahay au amrin ee Qur-aanka ku taalee la yidhi, war haddii qof aad qof u diliisayna, war u naxariista dilka Qur-aan ku taala ayaa dad ayba dariiqaasi laga qabso lagu qowracay cadho aawadeed. Markii laga gaari waa libin Gadabuursiin adeer.
Dhaqankoodii waxaa ka sheegay.
Waan dhigay hadalka xaabsado, iga daa, iga dhexgelin, waa ceeb wey, lagama dhexgelay. Markii laga marka qofku hadduu siyaasad ahaan akhriyayo macarakooyinka dhacaya, ayuu idhahaa qolada si gubnimo u dagaalamaysa ee maanta guusha haysa iyo qolada sidii dee badownimo iyo baadinimo u dagaalamaysa waa qoladii ciilaneed weeye. Wargada bursi kee ay qabtaana saaloon bay fadhiisiyaan oo gaadhi Land Cruiser ay ku qaadaan oo barjihiisana way siiyaan. Nin maxbuus oo Gadabursi ay qabteen oo la dilay ma jiro. Qofkan ciil dagaalamayana ee meel walba laga barakiciyana, walaalkayow, ee dagaalku soo qaaday meelba gaarsiinana, walaalkayo, waa kaa kolba kii ay qabtaanba, kii kiniin cunaya, kii aan caafimaad qabin, kii dhab u dagaalamaya la qabtaba, mid walba maxaan ku dhahaa, si waxay gaala ahayaan gaalkaba qowraca lama orani ay qowracay. Warkaa waa ciil dagaal. Ciise jiri iyo usul meel ahayn oo ciidanka Somaliland ku ilaalinayo mooye, waa wallaahi weeye, wax kale ma yeelan. Magaalo uu qabsadayna ma jirto, tu au kaga barakacay mooyo. Xagkaas YouTube-ka taalaa. Su-aashaan haddaba doonay dabadeena ka raacay weeye, war dadkan meesha fadhiya ma waxaad ku leedahay Somaliland casumadii aan Diridhaba aan ku qabtay een yaka aan ku bahdilay cadho ay ka qabaan ayay intaa oo dad oo maranaya ayay ku daawanaysaa.
Taa waan kusoo noqonaynaa, taa annaga falaqaynayna, taa waan kusoo noqonaynaa. Imika sug sug, macal dadka ku dhageysanaya, sug sug, madaxweyne miidka wada gala. Dhul aan isla deganayn uu Gadabuursi, sug sug, ilama digi karo, dhulkan anaa ka saaraya uu yidhi, siduu isagu uu u yidhi.
Zainabe.
Hadalka waxaad kusoo dhigaysaa Samodow say dadka Soomaaliduna u fahanto. Waad beenaynaysaa, macnaatu meeshii aan wada deganayna waan wada deganahay. Meel uu iga saarayna dagaal waa dhacay, waa run, laakiin meel uu iga saaray uu odhan karo Gadabuursigii waan kaga guuleystay, dhulkaygiina waan ka saaray ma jirto. Soo maa Samodow? Clair et net. Très bien.
Meesha Lughayo haddaan ka reebo, Lughayo ubadkii iyo waxaa ku haray un dumarkii, reerahii dumarkeed dee maatideena dhex yaalay mooyi. Nin Ciise ama dhex joogo, raggan soo tallaabaya dhulkaan kala garanayn ayay kala barayaan dhulka. War hadalkaan dhige, waan dhigaya raggan soo tallaabaya ee war dhige inaad igu sido igu sido.
Hadalka ha soo dhigo, ha hadalka waa la gowracayaa. Ha soo dhigo.
Ha aniga bursi, ha hadalka aniga bursi ale waa aniga wey.
War waxba maahayn, war maxaa dhacay? Marka Rughayo reerihii deganaa ee ubadkooga ka tegey ee annaga maanta maganta noo ee maanta Bahabar Musdo ayaaban tahay leedahay, waxaan la haysta waa maxay? Waa raggii Karuura iyo Osoli lagu soo ururiyey, raggii soo kaxeeyey weeye, dadkan tusaya hilinada lasoo maraya iyo meelaha lasoo maraya. Marka reerkan waxaan ahayn wax kaloo dhex degan ma jiro. Wixii kalena dowladda ayaa naga haysa.
Haye, okay.
Waay, muur galna.
En seeni haa kana ale.
Intaa uma ka daba.
Dee muud gal dee. Dee Ciise adee muud gal.
Ma Ciisaan u dhiibayna, qaamuus naga sugday bilaa calaykum. Sug, markaana falanqada waxaan u dhiibaynaa Barcun iyo su-aalahana dib baan ugu soo noqonayna. Yar sug, qaamuus.
Gadabursi baa hadlaynaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan in yar baan ku soconaynaa. Horta anigu ma odhan magaalooyin baa lagaa barakiciyo oo lagu kacshay, ma odhan. Niyow horta hadalkan iyuu naga baahin. Anigu waxaan dhulkan xuduudda aan ku leenahay baan kuu sheegay, inta laga qabsadayna waan kuu sheegay. Waa kan miidiyu yaallaa, aniga ani miidiyaha yaa waxa weeye ii markhaatiya, qadkana waa lagu
Tuuraya bal dadkan tuuraya, bal gacanta ka qaad.
Galnayow.
Gacanta ka qaad bal dadkan tuuraya.
Adu waa dhex socod baa tahay, muuna galnaa. Horta inaad horta mid baa meesha taalla. Muhiimaha Ciise uu helay ee annagu aan guusha aan gaadhnay waxaa ka mid ah waan wada naallaa. Awal ma odhan jirtay? Adaa qiraya inaan wada naallo oo dhulka wada degi jirnay. Awal ma odhan jirin dee, waxaan maba yeelad lahayd moogta. Horta taabaa kuu caddaynaysa inaan anigu wax badan jebiyey. Midda kale meesha taalla waxa weeyaan, meeg meeshu maaha in adeer sideedda afar magaaleen kuu tirin doono, amba sideedda magaalo anigu aan anu aalle aan kuu tirin doono iyo afarta magaalada adigu aad taalleen kuu tirin doono, cid igu beenisa ii keen. Magaalada Sheekh Awaara soo aduma lihid?
Miyaa lagaa qabsan iminka inaadeer? May gacanta ma ku haysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, inaadeer, gacanta ma ku haysaa oo adigu ma maamushaa? Iska daaya beenta iyo khiyaaliga. Fiqi Aadan adaa jooga, beentaa maaha, waa deganta, waa magaaladaadii, weli lagaama qaadan, laakiin waa lagu dul fadhiyaa oo waa xuduud wey. Laakiin Sheekh Awaara aaway? Sheedeer iminka carruurta deriga ma kugu kareeyaan oo dumarkii ma fadhiyaan? Iska daaya beenta iyo meega iyo waxaas. Oo soli ma joogtaa maanta oo ma fadhidaa oo meerahaagii iyo waxaagii ma shaqeeyaan? Waxa meega aad ka dhigtaan iyo feenka iska daaya inaadeer. Maxaa isku keenay banka Gariyaada iyo oleyse Buurta Libaaxley? Xaggee isuga dhow yihiin inaadeer? Warnimayo horta meega ha ka fogaano, ha iskuna runtana ha isku sheegno. Ilaah haddaan ummaddaa been ka sheego, ilaah wanaa gardaran. Waar magaalooyinkii aad lahayd ee waaweynaa aad deganayd ayaan kaa qaaday ma jiro. Meeshan aan xuduudda aan ku leenahay waa dhul yaroo tuulooyina, beero iyo xoolo daaqsin. Magaalo kaliya weyn oo leen oo anu leeyahay iga ka cabsana ma jiro. Waaba dhulku waaba deegaan xoolo daaqsin iyo beero. Xoolo daaqsintii iyo beerihii maanta iyaa gacanta ku haya, iyaa jooga. Wuxuu beerihii la googoynayo, wuxuu basashii la goranayo, wuxuu aqaladii la gubayo, wuxuu mootaradii la goranayo. Daraad mayn ahayn? Ma indhihii baad inaad daboosho naga dhijtay baashi? Ma indhihii baad na dabooshay inaadeer oo naga xidhay kool naga xidhay? Ummaduna madada wada indha xidhan baa. War maanta Sheedeer ma joogtid oo xuduud ahayd inaadeer waxa weeyaan.
Shaydar inta u jirta baka u sheeg weliba inta kilomitir baka u jirto.
War sugde, babaki maxaa u jirtaa? Waa dultaa laay inaad waa ku sidii waa dhagaxaba gaarayay. Inaad iska daaya beenta feenka inaadeer. Iminka muhiimka waxa weeye, muhiimka aan kaa gaarnay waxa weeyaan waa sideedda magaaleen leeyahay oo dhama ganacsiga adaa gacanta ku haya.
Fiidiyoyaal baad ka haysaan Saylahow, caddayn baad ka haysaan.
Waan haynaa Wallahi waan kuu shidaynaa, waan shidaynaa inaad sideedda magaaleen leeyahay adaa ganacsiga gacanta ku hayay. Magaalada Tuqushi iyaa ganacsiga guran jiro, 80 baabuur ka raranaya maalintii, iyaa midaxda lahaa. Soo adiga maaha dhulkan adiga.
Caddaynta keena dee waaye, caddaynta siina u diro haddaad ku sheegaysaan.
Halkan baan soo dhigaynaa inaadeer. Iminka magaalooyinkayga oo dhan adaa ka shaqaysanayay, Cabdulqaadir adaa ka shaqaysanayay, Tuqushi adaa ka shaqaysanayay, Wasuli adaa ka shaqaysanayay, Lowya Cadde adaa ka shaqaysanayay, Aasha Cadde adaa ka shaqaysanayay, waxaan oo dhanba Ceelgal adaa ka shaqaysanayay, waxaan oo dhanba adaa gacanta ku haya ganacsiga.
Sacdi waan joogaa.
Oo iminka yar sug, waad hadli xaabsade. Okay.
Joojiyo, aamus inaadeer, ma joogtide.
Cadeemahana waa naga fadhinaa. Waxaan ku yidhi iminka ma halka aad magacaabaysid sheegaysid uu ka shaqaysanayay, ma waxaad leedahay intay dagaaladu bilaabmatay shaqadii waa uu ka joogsaday Gadabuursigu uu kama shaqaysto oo anaa la wareegay?
Islaan dameer haala ma joogto, dameer ma tirahay, dameer haala inaad ma joogto. Marka laga reebo inaadeer magaaladan
Militariga ka cabsi.
Waar inuu joog muur galnayo militariga hayse muur galna, beenta iska daa inaadeer. Inaad horta saddex magaalo waan wada joognaa, weli cid ka guurta ma jiro, inaan been isku sheegin. Anna waan joognaa.
Noo Magacaab saddexda magaalo wada joogtiin.
Waan wada joognaa inaadeer. Low iyo Caddana waa lagaa helaa, waad joogtaa.
Magacyada nasiib.
Saylacna waad joogtaa, waa lagaa helaa. Lughayana waan wada joognaa inaadeer, beentaan iska dayno. Laakiin aaggii kale midh kaama joogto, midh hadday kaa joogto isoo qabo. Xuduudiina waa noo xidhantay inaadeer. Xuduuddii noo xidhnayd waa Buurtii Libaxday, waa Fiqi Aadan, waa Sheekh Awaara oo adu aad lagaaba aad maanta gacanta ku haynin, iyo layse waxa weeyaan iyo Sheedeerood gacanta ku haynin intaaba.